Baahida dadka ama kiraalaha oo guryaha kirada doonaya ama dhulalka, in rabitaankii dadka iyo ka jawaabidda suuqa taalla inay kala duwan yihiin baa moodaa.
Dee wixii aan gadaynay iyo wax hadda wax laga soo siinayo farq weyn baa u dhexeeya. Dadkii dee masaakiinta danyarka naga hooseeyaan wixii kuma qaaliyeyn karno.
Garowe. Ku dhowaad 24 sano oo ay magaalo madax u tahay sagaal gobol oo dhul udug laysku dhaho, dhan walba horumar tanaaday ayaa ka taabagalay caasimadda Puntland. Laamiyo horay u dhisnaa, kuwa haatan layba furayo ayaa ku soo biiray, ganacsiyo camirnaana qaar laacayna ayaa soo kordhay.
Marka laga yimaado horumarrada tanaaday ee dhinacyada badan taabanaya ay ku tillaabsatay caasimaddu, sidoo kale waxaa jira caqabado barbar socda, kuwaas oo si maalinla ay ula kulmaan bulshada ku nool caasimadda si guud iyo si gaar ahba.
Sare u kaca noocyada maciishada nolosha muhiimka u ah waa mid kolba marka ka dambaysa sii kordhaysa, adeegyada asaasiga ahna waxbaa ku siyaada si joogto ah.
Waa run oo wax badan baa isbedelay, macaashadii oo dhan baa isbedeshay. Hadda raashinkii waagi hore siduu ahaan jiray hadda siduu ahaa isma laha. Burkii, bariiskii, sonkortii, faynta u yaran waa isbedeshay. Saameyn wax badan bay wallahi dadka ku yeelatay. Qof badan aan awoodin baa jira, intaas aan bixin karin baa jira. Annagoo kale hadda saameyn weyn bay nagu yeelatay. Dee wixii aan gadaynay iyo wax hadda wax laga soo siinayo farq weyn baa u dhexeeya. Dadkii dee masaakiinta danyarka naga hooseeyaan wixii kuma qaaliyeyn karno, annagana wixii kor bay naga yimaadeen oo qaali bay nagu noqdeen.
Ganacsatada kuwa keena alaabada loo adeeg doonto sababo isbiirsaday ayay u aanaynayaan kordhinta qiimaha kan awoodo mooye danyartu aanay isku dayi karin.
Maciishadda waxyaabaha kor u kacay sababaha haddii aan taabto, waxaan odhan karnaa adduunka o dhan bay horta ka jirtaa maciishadan kor u kacday. Mid waa mid aan adduunka la qabno, shidaalada kacay, dagaalada Ukraine oo kale iyo Russia, shidaalka u aabiyo hooya, kaydadkii oo adduunka wax walba la xareeyey oo cid walba ay xareysatay waxeedii, konteynaradii oo sidoo kale iyaguna aad iyo aad u qaaliyoobay oo double noqday. Waxyaabahaas horta kow way ka yihiin. Laba markii la yidhahdo, innaga waa u tabar darannahay oo dad la soo baxa wax ma nihin, oo 100% dad waxaan nahay wax walba dibadda ka keena, wax soo saar ma lihin, waxaan dhoofinaa ma jiraan. Maadaama innagu aynaan waxba dhoofin, dee waxaa qasab noqotay dad wax la soo baxa aynaan ahayn inay wax walba kacaan.
Caqabadaha ka jira caasimaddu middan keliya ma ahan oo qiimo kororka maciishadda marka laga yimaado, waxaa jira caqabado kale oo si maalinlaha bulshadu ula kulanto, kuwaasoo marba marka ka dambaysa sii siyaaday. Qaab dhismeedka magaalada loo dhiso guryaheedu waxa ay qayb ka yihiin duruufaha ay wajahaan dadweynaha ku nool Garowe.
Falsafad dhismeedka magaalo loo qaabeeyo qayb ayay ka tahay taabagalka horumarada tanaade ay tiigsadaan bulsho deegaan wadaag ah. Garowe in ku siman 24 sano dhismaha guryuhu waa ay siyaadayaan, magaaladuna waa mid kobcaysa baaxad ahaan, waase kuwa aan kaafinayn baahida bulsho ee jirta.
Magaalada waxaa ka jira, maxaa ku dhahay, caqabad dhanka guryaha ah oo dadku ma awoodaan gurigu markuu lix qol, shan qol oo kale uu yahay ma awoodaan. Marka dadku waxay u baahnaan lahaayeen oo kale guryo kooban, sidoo kale saddex qol, laba qol oo qofku hal mar uu, maxaa ku dhahay, uu asagoo dhan wada kiraysto, kabacdiisna, maxaa ku dhahay, uu guriga lacagtiisu iska bixiyo. Laakiin injineerada iyo dadku waxay wada sameeyeen guryo wada lix qol ah. Marka lixda qol dadku lacagtoodii way awoodi waayeen. Waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay waxa weeye waa saddex qol iyo laba qol.
Shirkadaha kuwa ka shaqeeya kiraynta iyo kala iibinta guryuhu waxa ay qabaan cabasho la xiriirta adeegyada ay hayaan iyo kuwa bulshada baahida u ah oo kala duwanaansho u dhaxayso.
90% dadku waxay raadiyaan badanaa marka laga hadlayo qeybta real estate-ka ama kireynta guryaha, waxay raadiyaan guryo isku go-an oo saddex qol ama laba qol ah. Qeybtaas oo Garowe maaragtay designationka magaalada ama qaabka loo design gareeyay aysan u badnayn. Marka wayna adag tahay xoogaa dalabkaas inaan ka jawaabno. Waa mid ka mid ah caqabadaha maaragtay adeegeena maaragtay hareer socda. Marka 90% markaan dhaho ama 90% haddaan dhaho oo dadku ay dalbanayaan waa laba qol, saddex qol. Magaalada haddaa fiirsana designationkaas waxaa moodaa inay ka guurtaba afar qol inay ka bilaabato, shan qol, lix qol ilaa wixii ka weyn. Marka waxaa moodaa inay halka xoogaa u baahan tahay inay iswaafajiyaan injineerada, dadka mulkiilayaasha, ganacsatadu inay iswaafajiyaan magaalada iyo baahideeda, waxay dadku u baahan yihiin inay say u helaanin.
Si dad badan magaalada u yimaadaan dad.
Magaalo sida Garowe u koraysa, caasimadna u ah bulsho deegaan wadaag ah, nolol qaali ah, maciishad qiimo sarraysa iyo qaab dhismeedka deegaamaynteedu dan uma aha bulshadeeda.
Caasimad weeye, waana koraysaa, laakiin markaa eegtid baahida dadka ama kiraalaha oo guryaha kirada doonaya ama dhulalka, in rabitaankii dadka iyo ka jawaabidda suuqa taalla inay kala duwan yihiin baa moodaa oo masaafo fiican ay u dhexayso. Marka waxaan isleeyahay waxaa muhiim ahayd in la helo ama in guryaha la jebiyo ama apartmentiyo in laga hirgeliyo magaalada haddii la heli karo. Sida maalan hadda magaalooyinka koraya oo Xamar ka mid tahay, waxaad arkaysaa waxaa la guryihii maaragtay deegaanka ahaa oo dadka fudud baa aad loo badinaya, sida apartmentiyada waxaas arkaysaa aad loo badinayo. Laakiin waxay u baahan tahay in shaqada degmadu aysan noqon keliya mid ku mashquulsan mashaariic iyo wadooyin furis iyo, laakiin xoogga la saaro sidii hadda looga jawaabi lahaa baahiyaha dadka, oo aad dareemaysid inay kala duwan tahay rabitaankii dadka ama kiraale ha noqdo ama waxaas iyo dadkii haya, maalan xagga qiimaha kale inuu farqi u dhexeeyo. Marka waxyaabahaas in laga jawaabo waxaan isleeyahay Garowe mustaqbalka way u baahan tahay. Magaalooyinkuna adduunka regional plan and management wax la yidhaahdo waa maadooyin jaamacadaha lagu dhigto. Marka uma fiicna magaalooyinka koraya sida Garowe oo kale, shacabka iyo maamulka iyo sumcadda magaaladaba in noloshu ay qaali tahay uma wanaagsana mustaqbalkeennana sii socodka magaalada iyo nolosheeda iyo marka arrimahaas inay hoos u soo degaan oo la iska waraysto oo la waajahan rajeynaya.